Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasanow, wallaahi baadan guul ka gaarayn beegsiga aad ku hayso Harti Abgaal, tacadiyada aad ku hayso Harti Abgaal, billiqada aad guryahoodii ku hayso, burburinta aad hoteeladooda ku hayso, beegsiga aad siyaasiyiintooda ku hayso. Xasanow, wallaadan ka faa'iideyn oo bilaahi baadan ka faa'iideyn oo tallaahi baadan ka faa'iideyn. Hortaajiraa waayey. Xasanow, ciilqabaa tahay. Waxaad ciilka ka qabta annaga waa naqaanaa. Xamaraan joognay, dharbaaxo ay ku dharbaaxeen wiilal agoon yar ah, adigoo Calimahdi u socdo, Cabdulaahi Dhaxan iyo Beebe ay ku dharbaaxeen, cuqdad lagugu riday baad hadda aarsanaysaa. Cuqdad 91-kii kugu dhacday baad maanta aarsanaysaa, adigoon sharciyad lahayn, adigoo Xasan Maxamuud Culusow Gurguurta ah, Abgal Cismaanaho Wacayslo Cali Gaaf ah, in aad maanta weerar ku tahay hoteeladii ay lahaayeen Harti Abgaal, guryihii ay lahaayeen Harti Abgaal, hadday Warsangeli Caleen tahay, hadday Agoonyar Gaabana tahay, hadday Ciise Rati tahay, hadday Cabdulla Caroona tahay, hadday Habar Nugaaleed tahay, hadday Abubakar tahay, guryihii Harti Abgaal baad duulaan ku tahay. Wiil xunoo uurkuusan oo Habar Gedirahaad wadataa oo la yidhaahdo Macalin Mahdi oo dadkiisii hooyooyinkiisii bahdilay, laakiin Harti Abgaal noocaas ma aha. Waxaan kaaga digaynaa oo mar labaad kaaga digaynaa, Xasanow, ina Culusow Gurguurtaa tahay, Cali Gaaf cuqbaha u horseedin, Cali Gaaf dakana ha u abuurin, awlaaddaada dakana ha u abuurin, adiguna dakana ha isku abuurin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ama dib kuu xasuusiyo beesha Harti Abgaal, Cali Mahdi baa ka dhashay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasican. Caydiid bay isku dhaceen, Dir buu usoo kaxaystay, Digley Marif buu usoo kaxaystay, Daarood buu usoo kaxaystay, Kamasle Hawiye usoo kaxaystay, Hawiyaha intiisa kale usoo kaxaystay. Wixii shafka u dhigay ee maanta meesha aad weeraraysa difaacay ee adiga gadaal ku marsaday Harti Abgaali ahaayeen. Waxba waa ka qaadi waaya Caydiid, asagoo Soomaali oo dhan wato. Axmed Cumar Jees baa la socday, Cali Caliyow waa la socday, Kamasle Hawiyaa la socday, Cabdi Warsame Isaaqo Diraa la socday. Waxba waa ka qaadi waayeen. Hawiye intiisa kalena waa watay. Macadallaahi, adigoo saakay guuto 77 la yidhahdo Cali Gaafo wato, inaad Harti Abgaal liban ka keenayn waad u jeednaya. Xasanow, joog, arrinta ha qabiilayn. Haddaad qabiilayso, Harti Abgaal qabiil isdifaaci kara way. Nin iga aqoon badanna ma jirto. Anigii hadda kula hadlayo Mahaday baan ku dhashay. Iska dhaaf Harti Abgaale, iska dhaaf Agoonyare, wallaahi oo bilaahi oo tallahi isan Cabdilla Agoonyare iska dhicin karin. Wacadalley wacd rasuul baad Yeebar Madoobe iska dhicin karin. Wacadalley wacd rasuul baad Celi Agoonyo iska dhicin karin. Wacadalley wacd rasuul baad Gabalo Muuse iyo Buraalo Muuse iska dhicin karin, haddaad xitaa beel xagga u istaagto. War beenta iska daa. War joog, war Xasanow joog, war Xasanow joog. Haddaad joogi weydo, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Nin dadka saas u yaqaanaan anigu ah ma ahi. Dadka masaakiinta iyo carruurta yararkaa ee aa 2000 biijada leh ee aa 2000 oo dollar siinayso ma ahi. Oday waayo arag ah, dadka yaqaan, dalka yaqaanaan ah. Tan waa taad ku dhiman lahayd, tan waa tii lagugu soo jeedi lahaa. Weliba beelihii waaweynaa ee Abgaal awooddiisii ahaa baad beegsanaysaa. Waxaa lagaa soo warinayaa in aad leedahay Cumar Finish baan weerarayaa, oo asna nin Daa'uud ah oo Isaaq Daa'uud ah. Bal fiiri, xaggee jirta markay dadkan dagaalamayeen? Xaggee adigoo qabiilkaagii adiga jirteen? Wacayslaba qaado, Wacays loo dhanba qaada, xaggee jirteen? Garoob lacag lahaad ahaydeen. Anaa hadda kuu sheegay, jifo Warsangeli ka tirsan baad ahaydeen Abgaal. Anaa hadda kuu sheegay, waa lagu difaacayey, waa lagu dhimanayey. Maantana ciilqabannimadaada waa garanay. Harti Abgaal dharbaaxooyin xun bay kugu dhufteen berigaad Calimahadii sekretarka u ahayde. Daa'uud soo kuwii gabadha ku siiye ma ah. Hadda ka horna waad weerartay ninka la yihahdo Axmed Daaci. Haddana waxaa lagaa soo werinayaa inaad leedahay waxaan weerarayaa Cumar Farish. Qof kastoo Soomaaliya marka waa arkayaa inaad cilqabo tahay. Dadkii awoodaha Xamar ku lahaa, qabaa'ilaadkii laandheeraha ahaa.
Ee isdiriray, haddii aad xagga Cabdi Qaybdiid oo Sacdo Reelow aad ka cayrsanayso, halkaana Sheekh Shariif oo Cabdallah Agoonyar aad cayrsanayso, xaggana ninka la yidhaahdo aad u bira tumanayso, u bira lisanayso ninka la yidhahdo Cumar Filish, kuwaan waxbay kugu sameeyeen. Cumar Filish muxuu kugu sameeyey? Hadda waad ujeedaa ninkan marka waa cilqabo aarsanaya waay, waa cilqabo aarsanaya waay, kana aarsanaya beelihii waaweynaa Abgaal Cismaan. Wuxuu ka helou leeyahay. Waxaan rabaa ciidamada aad dul dhigtay ee ninka weerdhaceed ee Saahid Jaamac la yidhaahdo, ee calooshu shaqaystaha ah, ee Turkiga u shaqeeyo, ee aad dul dhigtay, ka dulqaad Odowaa Yuusuf Raage, ka dulqaad. Asaguna hadduu imaqlaya, ka dulqaad. Meeshaas wiil Ciise Rati Abgaalaha ku jiro, ninkii ishayaanna waa Wacaysle Cali Gaaf ah. Ka dhex baxa wiilow, iskaga dhex baxa arrintaas. Haddaadan ka dhex baxin, wixii ka yimaada mas-uuliyadda adaa qaaday. Beesha Harti Abgaal marka dulqaadkii waa ka dhammaaday. Waxaa la yidhi gurigii wuxuu galay, gurigii wuxuu galay ninkii maxaa magaciisii Hirshabeelle haystay, Cali Guudlaawe. Wuxuu aaday gurigii Enow, wuxuu aaday gurigii Cabdiqaadir Cusuble, wuxuu aaday gurigii ninka la yidhahdo muxuu aha magaciisii Odowaa. Wuxuu hotelkii Harti Agoonyar lahaayena u weynaa waa burburiyey, gurigii Sheekh Shariif. Taasi marka waa beegsi qabiil waay. Adiga waxaad ka heshaan insha Allahu rajaynaynaa inaan indhahayna ku aragno. Waxaad ka heshane waxba ha naga siin. War Harti Abgaalow, iska difaaca daalimka ciilqabaha ah ee cudadaysan ee xanuunsan. Iska difaacaan leenahay, iska difaaca. Walle Harti Abgaal mataqaanide, adaa arki doona.